Tan iyo markii la aasaasay hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda oo ay ku xusnayd taariikhdu markay ahayd 2007-dii, ayaa waxaa lagu magacaabi jiray hay-addaasi Arna. Kadib markii mas-uuliyiinta wakhtigaasi ay isla qaateen oo magacii Arna waxaa loo bedelay magaca Asarda, waxaana maanta maalintii la aasaasay laga joogaa muddo gaadhaysa 7 sannadood, iyada oo himilada loo qabo waddooyin la yskula qaatay koruqaadida in laga wada shaqeeyo la soo dhoweeyey. Haddaba sida ay ku aasaasantay hay-addii la odhan jiray Arna ee markii dambe magaceeda loo bedelay Asarda, waa kuwan guddoomiyihii hore ee hay-adda Asarda, Xasan Cali Cusmaan, iyo guddoomiyaha wakhtigan xilka haya hay-adda Asarda oo ka warramaya sida ay ku aasaasantay.
Sanadkii 2007-dii, iyadoo ka bilaabantay dareen ka dhashay ganacsatada.
Waxaa la aasaasay 25-kii August 2007-dii. Waktigaa magacii aan hay-adda ku aasaasnay wuxuu ahaa Arna. Koox ganacsataa oo dhalinyaro badan ayaa fikirkan ku keenay oo Ilaahay lagu ilhaamiyey.
Wacyigelino la gaadhsiinayo bulshada magaalada Boorama ayaa iyadu wakhtigaasi baabuurta magaalada Boorama qaarkood mikrofoonna la saaray, taasi oo dadweynaha magaalada Boorama wakhtigaasi lagu baraarujinayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhiska wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Kulankii ugu horreeyey ee hay-adda Asarda ay la qaadato bulshada qaybaheeda kala duwan waxa uu ka dhacay khayryada magaalada Boorama, taasi oo wakhtigaasi mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee hay-adda Asarda, Xasan Cali Cusmaan, barasaabkii hore, maayirkii hore iyo aqoon-yahano ay bulshada halkaasi ay kala hadleen.
Ka maxaa idhaahday majarafad haystina majarafadiisa, ka 100 shilin haystina 100-kiisa shilin, ka kunka haystina kunkiisa. Nin walba waxa meesha looga baahanya haddii is yidhaahdo ku bixi, way qabsoonaysaa, laakiin haddii la idhaahdo yaa qabanaya, way culus tahay, way.
Oon diyaar u nahay horta, diyaar ma u nahay? Maydi weydiiya, diyaar ma u nahay inaan wax qabsanno? Diyaar ma utiina jeebkiina hagaagsataan? Ceello uma qodno, cidlo uma maqno. Waa idinka cidda wax hagaajsan karta, waxna samayn karta. Haddaanan adigu wax samaysan, cid kuu samaynaysaa ma jirto. Haddii aan baryi jirnay hay-ad, baryi mayna maanta, Ilaahay baan baryaynaa, xooggeenana waan kaashanayna.
Qof baa laan geed ahoo soo qalloocday oo dadka xaganaysa inuu ninka gooyey inay dadka musaafirka ayna xaganin, Ilaahay uu ku janno geeyey. Waxaa kaloo odayada Soomaalida xikmadooda aan ka soo gaadhnay, geedka waddada u dhow laanta ka soo baxda haddii ay dadka xagatay dhibaato gaadhsiiso, geedkaasi wuu qalalaayo, geedaha kale uu ka duwanaadaa, waa geed dhibaato geysta baa la yidhahdaa. Waxaa kale oo aad ogtihiin oo axaadiistu ay tilmaamayaan imaadatu aladaa can ariiq inay sadaqa tahay dawga.
Ayaan ku wareejinay. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan garab joogsanno oo aan wax la qabanno oo aynu taageeradeena siino oo nin waliba meesha uu joogo, arday, oday, dhalinyaro.
Jaamacadda Camuudna waa kii nala dhaqaajiyey runtii, fikradana raggii keenay, dhaqaaqeediina kow buu ka ahaa markaan dhaqaajinay. Marka horta nin haddaad dee kaba ka talo, horta ninkaad kabato ka talo kabiisa horta la eega, kabiisi baan eegno, kabiisu waa absolute marka aynu qaadano isaga. Ta kalena hadda nin keliya waxba lama qaban karo ilaa la hareera taagan yahay. Waa run, taariikhdayna haddaan ku yar noqonno, waa run oo gargoorka iyo jidadka alboon waa soo bilownay, dhowr arrimood oo halisa baynu halka samaynay. Secondarygii ugu qurux badnaa ilaa maanta dhismay waa dugsiga sare Cali Jawhar. Boorame waxaa ka dhisan jaamacadda Camuud oo maanta jaamacadaha Soomaalida ugu magac weydiiya Somaliland.
Dowladduna waxay ballan qaadaysaa qayb libaaxayna ka qaadato oo iyaduna qaybteeda ka qaadanayso. Salaamu calaykum.
Kulankaasi hay-adda Asarda ay bulshada la qaadatay kadib waxaa la soo gaadhsiiyey caawimo fara badan oo dalka iyo dibaddaba uga yimid. Boorama oo ka kooban ardayda, waalidada iyo ganacsatada ayaa iyaguna waxaa laga ururiyey qaadhaan ururin loogu talagalay jidkii ugu horreeyey ee hay-adda Asarda ay gacanta ku qabato oo ahaa jidkaasi oo gaadhaya 28 kilomitir, kaasi oo isku xidhaya magaalada Boorama iyo Dila.
Hay-adda Asarda ayaa iyadu qaadhaano fara badan iyo wacyigelino kala duwan ayaa kadib waxaa xukuumaddii Somaliland ee wakhtigaasi sanadkii 2010-kii xilka la wareegtay ay caawimaad fara badan ka heshay hay-adda Asarda, taasi oo ay xukuumaddu ay dhiska wadooyinka hay-adda Asarda ee Dila iyo Boorama ay qayb xukuumadda Somaliland ay ka qayb qaadatay. Maanta oo ay ku beegan tahay 22-kii bishii labaad, waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey jidkii 28-ka kilomitir ahaa ee isku xidhayay Dila iyo Boorama, taasi oo mas-uuliyiintuna ay maanta ballan qaadeen inay dhisi doonaan jidka isku xidhay Saylac iyo magaalada Boorama. Axmed Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.